Hello?
Asalaamu calaykum. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa film lagu magacaabo Thor, balse filimkani waa saddex qayb, laakiin waxaanu soo dhammaystiri doonaa sida ugu macquulsan haddii uu sarreeyo saamaxo. Waxa uuna soo baxay filimkani sanadii 2017-dii. Bilowga filimka waxaan aragnaa gabar lagu magacaabay Jane Foster, waxaana la socda macalinkeeda iyo gacanyaraheeda. Cirka hoostiisa ayay cilmi baaris ku sameynayaan. Dhanka kale waxay arkayaan iftiin samada ka soo baxaya oo duufaan weyn ayaa halkaasi ka timid. Dhammaantoodna waxay ku sugteen inay duufaantaasi qaado. Hadda sheekada waxay u wareegaysaa waqti hore, waxaana meesha ka muuqda boqortooyo ama adduunyo cirka ku taalla. Waxayna ahayd mid aad u qurux badan, waxayna ku taallaa dunidani cirka ama hawada sare, waxaana loo yaqaanaa dunidani Asgard. Waxayna la micno tahay in dunida hoose ama dhulka ku taala loo yaqaano Midgard. Qaar ka mid ah kooxda wadata iftiinka qoraxda ayaa soo weeraraya boqortooyadii ku taalay Asgard, sababtoo ah waxay rabaan inay qabsadaan boqortooyadan. Laakiin boqorkii xukumayay boqortooyada Asgard waxaa lagu magacaabaa King Odin. Waxa uuna la dagaalamayaa kooxdii soo weerartay, waxa uuna rabaa sida ugu macquulsan inuu u adkaado ayaga. Magaca hogaamiyaha boqortooyadan soo weeraray waxaa lagu magacaabaa Loki. Boqorka Odin ayaa si xun ugu adkaaday boqorkii Loki. Waxa uuna sidoo kale haystay boqorkii Loki hub halis ah, laakiin hubkii Loki waxaa ka dhacay ama ka qaatay boqortooyadii King Odin, waxaana lagu jebiyey hubkii uu isaga lahaa. Boqortooyo walba waxa ay lahayd hub u gaar ah, laakiin boqortooyadani waxa ay hub halis ah ka dhacday boqortooyadii soo weerartay. Intaas kadib King Odin waxa uu soo gaaray qalcadiisa ama qasrigiisa, waxaana aragnaa laba wiil uu dhalay asaga. Labadan wiil mid waxaa lagu magacaabaa Thor, halka kan kalena lagu magacaabo Loki. Boqorkii Odin waxa uu ku yidhi wiilashiisa, "Nakeena, waxaan idiin geynayaa qolka aan ku aruursano hubka." Waxa uuna waday ilmihiisa, waxa uuna geeyey qolkii ay ku aruursanayeen hubka. Waxaan aragnaa buris meesha yaalla iyo aaladii ay ka soo dhaceen boqortooyadii soo weerartay. Kadib sannado badan ayaa ka soo wareegatay. Thor iyo Loki waxa ay noqdeen dad waaweyn. Maantoo kale waxay ahayd maalintii uu King Odin oo boqor ka dhigay Thor. Waxaa soo weeraray kooxdii wadan jirtay iftiinka, waxayna rabaan inay hubkooda qaataan, sababta oo ah horay ayaa looga soo dhacay hubkan ayaga. Boqorkii King Odin waxa uu ku amray ilaaladiisa gaarka inay u dhammeeyaan kooxdii soo weerartay. Nin ka mid ahaa ciidankooda oo lagu magacaabi jiray Burburiye ayaa u dhameeyey qoladii soo weerartay. Kadib boqorkii iyo Thor iyo Loki waxay aadeen qolkii ay soo weerareen mucaaradka si ay u soo arkaan inuu hubkooda u badbaadiyey iyo in la qaatay. Nasiib wanaag, hubkoodii waa uu u badbaadiyey. Thor waxa uu aabihiisa ku yidhi, "Waa inaan ka aargoosannaa iyaga." Aabbihii ayaa ka mamnuucay inuu halkaasi aado, sababtoo ah hubkaani waa mid badbaado ah. Thor waxa uu ku yidhi aabihiisa, "Waa inaan halkaasi aadnaa si ay mar kale noo soo weerarin annaga." Thor waxa uu u tagay asxaabtiisa, waxa uuna ka codsaday inay raacaan oo ay la weeraraan boqorkii Loki. Asxaabtiisa way ka ogolaadeen, waxayna aadeen dhankii boqortooyadii. Markii ay rabeen inay ka baxaan boqortooyadoodii, waxay arkeen inuu meesha jooga nin waardiye ahaa. Ninkaani waxa uu ahaa nin uu ku kalsoon yahay boqorkii King Odin, waxa uuna ilaaliyaa buundadan. Buundadani waxay ahayd waddada keliya ee loo maro boqortooyada ay weerari rabaan ee Loki. Waardiyihiina wuxuu haystay seef, seeftaana waxaa lagu furi karaa jidka. Waardiyihii isagoo isticmaalaya seeftiisa waxa uu suurtageliyey asxaabtii inay gaaraan boqortooyadii ay weerari rabeen. Markii ay halkaasi gaareen, Thor gudaha ayuu u galay, waxa uuna arkay inaysan gudaha cidna ku jirin. Waxa uuna ku qaylinayaa, "Xaggeed joogtaan dhammaantiina? Miyaad iga baqaysaan? Iskeena bannaanka. Arrintan oo kale waa arrintii ciyaalnimada. Mawduuceenna aan ku soo laabanno." Intaasi markuu dhahay waxaa u jawaabay boqorkii Loki, waxa uuna ku yidhi, "Ma jirto cid kaa cabsanaysa ee adiga ayaa dan u cabsan doona. Khalad ayaad samaysay markaad halkaani timid." Thor iyo asxaabtiisa waxaa loo soo weerarayaa si aanan caadi ahayn. Kadib waxaa soo baxay xayawaan weyn, waxa uuna hoos imaadaa xayawaankani boqorkii Loki. Laakiin Thor waxa uu isticmaalayaa awooddiisa onkadka, waxa uuna ka takhalusay xayawaankii weynaa. Intaas kadib waxaa halkaasi yimid King Odin. Thor waxa uu si geesnimo leh u yidhi, "Maxaad samayn doontaa hadda?" Waxa uu isku haleynayaa aabihiisa, laakiin nasiib xumo boqorkii King Odin wuxuu halkan u yimid inuu raaligeliyo boqorkii Loki. Waxa uuna doonayaa inuu arrintaani si nabadda ku xalliyo, carruurtiisana uu halkaani si nabadda ugu kaxaysto. Waxa uuna ku leeyahay boqorkii Loki, "Qalad ayaan kaa galnay ee na ogolow inaan halkan ka tagno." Kadib Loki waxa uu ku leeyahay, "Qaabta qaladaadkiina waa dhimasho oo keliya. Haddii aad markii hore halkan dagaal u timaadeen, waa inaan sii wadanaa dagaalkeenna, mana dhici doonto inaad dib u laabataan." Boqorkii King Odin Markuu arkay inaysan shaqaynaynin fikradiisa, waxa uu adeegsanayaa sixirkiisa, waxa uuna dib u soo celinayaa kooxdiisii, waxa uuna keenayaa boqortooyadiisii Asgard. Laakiin markii ay soo laabteen, Thor dhaqankiisa waxa uu ahaa mid qallafsan. Waxa uuna ku yidhi aabihiisa, "Haddii aadan na caawinaynin, maxaad u timid meeshaas? Waxaan ku sigannay inaan ka adkaano ayaga. Maxaad ugu cudur daaranaysaa? Miyuu ka awood badan yahay asaga?" Thor fudeed badna ayaa u sheego balaayo inaysan khayray ahayn. Boqorkii King Odin waxa uu Thor u sheegay inuu dhaqan xun yahay asaga. Thor ayaa markaasi ku yidhi aabihiisa, "Maxaan samaynaa hadda? Ma ka hortegi karno miya?" Boqorkii Odin waxa uu ku yidhi, "Hadda waxaan kuu sheegi doonaa waxa aad samayn doonta adiga." Libiskii iyo awooddiisa ayuu ka dafay, xataa buriskiisa ayuu ka tuuray. Kadibna Thor waxa uu ku tuuray Midgard, midaasi oo micnaheedu tahay in lagu tuuray dhulka. Buriskiina waxaa lagu tuuray asagana meel kale, waxaana lagu tuuray asagana dhulka. King Odin ayaa sheegay inuu buriskani jiri doono, waxaana lala sugayaa oo kaliya in la siin doono ninkii u qalma. Ninkii awood u yeesha ayaa qaadan doona buriskan. Hadda waxaan aragnaa Thor inuu ku jiro isbitaal, waxa uuna kasoo toosay isagoo jiifo isbitaalka. Waxa uuna dhaqaatiirtii ku bilaabay inuu la dagaalamo, balse Thor wuxuu u muuqdaa mid naxsan. Dabadeedna dhaqaatiirtii dhammaanteeda wuu soo weeraraya isagoo la dagaalamaya dhammaantooda. Dhanka kale waxaa soo muuqday buriskii oo dunida ama dhulka kusoo dhacay, waxaana kusoo tuuray boqorkii King Odin, waxuuna ku dhacay meel cidlo ah, waxa uuna god ka dhigay meeshii uu ku dhacay asaga. Kadibna wakiil ayaa meesha yimid, waxa uuna fiirinayaa waxa meesha kusoo dhacay. Waxaa kaloo uu rabaa inuu cilmi baaris ku sameeyo buriskan. Waxaa kaloo loo sheegay arrintii Jane Foster, waxayna samaysay cilmi baaris. Dhanka kale Thor ayaa sidoo kale kasoo baxay isbitaalka, waxa uuna yimid magaalada, waxa uuna rabaa inuu wax ka ogaado dunida cusub. Laakiin waxaa magaaladii ku faaftay inuu buris kusoo dhacay magaalada. Kadib markii uu kasoo baxay isbitaalka, waxa uu dadkii weydiinaya, "Xagee lii keenay aniga?" Dadkii waxay bilaabeen inay ku wada quslaan. Dhanka kale Jane Foster ayaa u timid, waxayna ku tiri Thor, "Kaale, waxaadna ku fariisan kartaa baabuurkayga." Sidoo kale waxay u socotaa inay aado meeshii uu buriskii kusoo dhacay, waxayna rabtaa inay soo fiiriso meeshaas. Laakiin meeshii waxaa laga dhisay dhismo yaab leh, waxaana la wareegtay dowladda. Laakiin markii ay meeshii tageen, waxay arkeen in buriskii Thor uu yaalay meel ammaan ah oo waxaa ku wareegsanaa ciidan. Thor waxa uu galay gudaha isagoo la dagaalamaya dhammaan ilaaladii iyo dadkii joogay meesha. Ugu dambeyntii Thor waxa uu soo gaaray meeshii uu yaalay buriska. Markaasi ayuu awoodi waayey inuu kor u soo qaado buriskii, sababtoo ah ma lahan awood uu kusoo qaado asaga. Thor waxa uuna dareemay murugo tiro badan. Sidoo kale askartii ayaa qabatay, waxayna ku xireen xabsi. Thor waxa uu meeshii ku arkay Loki, waxa uuna ku yidhi Loki, "Ma aadan sameynin wax wanaagsan. Aabbahaana adiga daraadda ayuu u dhintay. Waa uuna dhintay aabbaha sababtoo ah adiga ayuu kaa walwalsanaa." Thor waxa uu dareemayaa murugo, waxa uuna ka shalaynayaa sida uu ula dhaqmay aabihiisa. Habeenkii xigay macallinkii la socday Jane Foster ayaa halkaasi yimid, waxa uuna tusay kaarka aqoonsigiisa, waxa uuna u sheegay inuu u yimid Thor inuu meeshan ka kaxeeyo. Waxa uuna u sheegay askartii inuu Thor qalad sameeyey asaga, mana ogeen meeshuu imaaday inay tahay meel xadidan, marka iska sii daaya oo isoo raaciya aniga. Kadib waa la soo daayey Thor, wayna soo baxeen ayaga, waxayna yimaadeen maqaayad. Laakiin macallinkii wuu ka dhacay sida uu cabaayay cabitaan. Thor waxa uu soo xambaarayaa macallinkii isagoo keenay gurigii Jane Foster. Waxa uuna u yimid gabadhii Jane Foster oo fadhisa bannaanka, waxayna fariisteen bannaanka, waxayna bilaabeen inay sheekaystaan. Jane Foster waxa ay weydiisay Thor inuu ugu sheekeeyo meesha uu ka yimid asaga. Thor waxa uu u sheegay inuu dhalay nin boqortooyo ah, asigana uu ahaa nin boqor ah oona xukumayay boqortooyo. Jane Foster inay ku qosashay ayay ku tiri, "Maxaad ka hadlaysaa adiga?" Thor waxa uu ku yidhi, "Ma ku tusaa calaamad caddaynaysa, mana kuu sawiraa sawir?" Waxay ku tiri, "Haa, itusi bal." Thor waxa uu u sameeyey jaantus ay ku jiraan sagaal boqortooyo, waxa uuna u sheegay Jane Foster in dhulka ay ku nooshahay loo yaqaano Midgard, meeshaan ku noolnahay waxaa la yidhaahdaa Asgard. Yacni wuxuu ka wadaa meesha ay ka dhisan tahay boqortooyadooda. Waa kanaa Loki. Waxaan aragnaa inuu been u sheegay Thor, sababtoo ah aabihii Thor weli waa uu nool yahay, laakiin waa uu miir daboolmay oo Loki ayaa agtiisa fadhiya, halka Loki uu ku fikirayo inuu bedelo aabihiisa, sababtoo ah waxa uu rabaa inuu asaga noqdo boqor. Loki ma ahayn mid awood badan, sidaas darteed waa sababta uusan aabihiisa ugu dhigin boqor. Waxa uuna qorsheynayaa inuu dilo aabihiisa King Odin, waxa uuna aaminsan yahay haddii uu dilo aabihiisa inuu halkaani ka talin doono asiga. Balse waxaan ognahay inuu Thor ku maqan yahay dhulka, midaasina waxay faa'iido u tahay Loki, waxayna u suurtagelin kartaa inuu maamulo boqortooyada. Laakiin Loki waxa uu aadayaa dhankii hubkii qaboobaa, waxayna la micno tahay hubkaasi qaboobaa inuu yahay hubkii laga soo dhacay Laufey, waxaana loo yaqaanaa hubkii qaboobaa. Waxa uuna soo qaaday hubkii, waxa uuna soo maray wadadii buundada ahayd, waxaana buundadii waardiyeeyey ninkii. Waxa uuna ku yidhi ninkii waardiyeynayay buundada, "Ma gudbi kartid Loki, mana kuu ogolaanayo inaad gudubto meesha." Balse Loki waxa uu weeraray ninkii, waxa uuna u adeegsaday qalabkii qaboobaa.
Waxa uuna qaboojiyey asaga dhan. Waxa uuna hadda gaaray boqortooyadii Loki isagoo seeftiisa iyo hubkii wata. Markii uu halkaasi tegay, waxa uu ku yidhi Loki, "Waa inaad shaqo ii qabataa adiga. Shaqada aad ii qabanaysa ayaa ah inaad iga disho aabahayga King Odin. Haddii aad disho aabahayga, waxaan kuu soo celin doonaa hubkaada oo waxaad yeelan doontaa awooddaadii hore, waxaadna noqon doontaa boqor boqor dhaafay." Loki waxa uu ku yidhi, "Waa heshiis wanaagsan," waana aqbalay arrintaas. Loki waxa uu ku soo noqday boqortooyadii. Loki waxa uu imaanaya asxaabtiisa, waxa uuna ku leeyahay, "Mid ogaada, dhowaan waxaa noqon doonaa boqorkiina." Laakiin asxaabtii Thor waa geesiyaal sida Thor oo kale, waxayna aadeen Midgard si ay Thor wax walba ugu soo sheegaan, waxayna u sheegeen Thor qorshayaasha uu damacsan yahay Loki. Balse maanta muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay, balse haddii aad soo codsataan qaybta labaad, waana kusoo dari doonaa haddii uu sareeyo saamaxo. Maanta muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.